Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo siba wararka u dambeeya ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa inta badan UEFA Champions League, horyaalada qaaradaha Yurub oo habeenkii xalayto la ciyaaray, iyo weliba dabcan kulamada caawa la filay in la ciyaaro oo hee reer Qamisle ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo kaltaa falqeyn ku sameyn doonaa ciyaaryahanka waxdara ka dhigay naadiga Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaan eegi doonaa, isagoo la filaya inuu seexyo qandaraas cusub ee kooxdaasi. Waxaan laga yaabay inuu noqdo ciyaaryahan ku qaalisan kooxda kubadda cagta ee Man City guud ahaan horyaalka Premier League ayaa laga yaabay inuu noqdo ciyaaryahan KDB. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa rajooyinka kooxaha Ingiriiska ee Europa League, siba kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal amase The Gunners. Rajooyinka ama inta laga yaabo in ay kooxahan ay gaari doonaan Europa League. Waxaad moodaa iminkan caawa la ciyaari doono quarter finalka ee la filayay haddii ay labadan kooxood ay badiyaan oo u gudbi doonaan cagga iyo semifinalka. Waxaa kale oo jira in labadan kooxood la filay inay isku aadaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga mid tahayna, like nuu dhiirageliso in helno saaxiibo wanaagsan sidaada oo kaleetiya. Khiyaara, iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Sib waxaan ku bilaabi doonaa kulamada Champions League habeenku caleeto la ciyaaray. Waxaanu eegaynaa semifinalka labada kooxood oo habeenku caleeto is helay. Waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo martigelisay naadiga PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Daqiiqadii saddexaad ciyaaryahan Mbappe ayaa gool aad u qurux badan u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee PSG. Hase ahaatee isla qaybtii ugu horreysay ayaad moodaa in ciyaaryahan Rughens uu u dhaliyay goolkii labaad naadiga PSG. Ciyaartuna sida ay kooxda kubadda cagta PSG kula wareegtay hogaanka 2-0. Daqiiqadii 33aad ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa goolkii koowaad u dhaliyay naadiga Bayern Munich, ciyaaryahan lagu magacaabo Moting. Qaybtii hore waxay kusoo dhamaatay 2-1 ay ku hogaaminayso kooxda PSG. Qaybtii labaad ayaa oo kooxda kubadda cagta ee Bayern waxay heleen goolkii labaad oo baraajada, waxaana u dhaliyey ciyaaryahankooda Thomas Muller. Hase haatee daqiiqadii 68aad ayaa ciyaaryahan Mbappe goolkii guusha u dhaliyay naadiga PSG, sidayna PSG ay ku dubatay naadiga Bayern 2-3. Kulankii labaad aan eegayno waa kulankii dhex maray naadiga Porto iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartaas ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Sevilla. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2-0 dirtay naadiga Porto. Ciyaaryahan Mount iyo Chilwell ayaa labada gool u dhaliyay naadiga Blues oo iminka hogaamiyo tababarihii hore kooxda kubadda cagta PSG, ahna tababarihii gaarsay finalka ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana uga badisay kooxda kubadda cagta Bayern 1-0. Habeenka xalaytaad moodaa inay tahay mid argosia amase ay kooxda kubadda cagta ee PSG sidaas samaysay. Waxaa sidoo kaleete kulankaasi noqday ciyaaryahan ku wanaagsan garoonka, ciyaaryahan Jorginho. Aad mooda inuu yahay ciyaaryahanka inta badan maamulaya kubadda kooxda kubadda cagta Blues. Meel walbo, qaab walbo, style walbo ayaad mooda inuu xalay muujiyey ciyaaryahan Jorginho. Aad moodo inuu ku guuleysto inuu noqdo ciyaaryahan ku wanaagsan garoonka. Kulamada caawo la ciyaarayo ee reer Qamisley ayaa jira. Caawo kooxo badan ayaa foodas jiri doono, balse waxaan eegi doonaa kooxaha Ingiriiska, siba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Arsenal ama The Gunners. Manchester United ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Granada oo ah naadi ka dhisan dalka Spain. United ayaa sidoo kaleete kasoo badisay qeybtii kale ee 16-ka kooxda kubadda cagta Real Sociedad, isla koox ka socoto dalkaasi Spain. Arsenal ayaa wajahi doonta kooxda kubadda cagta Slavia Prague, waana kulan muhiim u ah in kooxda kubadda cagta The Gunners ay badiso. Kulamada kaleeto la filay in la ciyaaro ayaa waxaa jira dhowr kooxood ay isarki doonaan. Waxaa ka mid a Ajax ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Roma, halka sidoo kaleete Dinamo Zagreb ay sarki doonaan naadiga Villarreal. Granada iyo Man United, Arsenal iyo Slavia. Haddii aanaynu fursadooyinka u bannaan kooxaha Arsenal iyo Manchester United, ayaad moodaa in labada kooxoodba haddii ay badiyaan amase u gudbaan semifinalka aysan isarki doonin, balse hadday macquul tahay isku arki doonaan cagga iyo finalka. Waana fursadooyin dahabi ay haystaan labada kooxood, siba tababaraha kooxda kubadda cagta United OGS iyo tababaraha The Gunners ee Mikel Arteta. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Kevin De Bruyne ayaad moodaa inuu qandaraas weyn u saxiixi doono naadiga Man City. Barnaamijkii sport.